Waa maalin kale iyo muuqaal kale oo aan uga hadli doono markaasi AI cusub ee soo saartay shirkadda Google. Waxa uu markaasi kuu fududeynayaa in aad qorto sheekooyin. Wuxuu ku sahlayaa keliya in aad siisid ciwaanka aad rabtid in sheekada aad ka samaysid, kadibna uu isaga uu kuu sameeyo sheeko aad u qurux badan. Waxyaabaha aan ku jeclaaday AI toolka waxaa ka mid ah in bog kasta oo rabtid inaad akhrisid, boggiisa kale markaasi uu ku sawiran yahay sawir ka tarjumayo waxa markaas ku qoran bogga kale, taasoo qofka u fududeynaysa in si dhow uu u fahmo waxa markaas uu akhrinayo. Dabcan AI toolkan sheekooyinka lagu qoro wuxuu aad u anfici doonaa sidoo kale caruurta, sababtoo ah waxaad ku qori kartaa sheekooyinka caruurta. Markii aad dhahdo tusaalahaan kale "sheeko caruureed ii qor", sheeko qurux badan ayuu ku qorayaa. Kadib sawirro qurux badan oo artist ayuu wataa, taasoo u sahlaysa caruurta inaysan ka daalin inay akhriyaan buugaagta. Marka waalidka oo kale si fiican ayuu u anfacayaa, sababtoo ah waxay ku mashquuli karaan caruurtooda. Dabcan faa'iidooyinka kale oo leeyahay waxaa ka mid ah in aad gashan kartid web store-ka Google ay leedahay, taasoo xitaa aad lacag ka samayn karto buuggan haddii sheekooyinkaadu ay noqdaan sheekooyin xiise leh oo ay dadka akhristaan, sababtoo ah Soomaali oo keliya ma ahan in aad sheekooyin ku samayn karto oo English ba waad ku samayn kartaa. Faa'iidooyinka kale uu leeyahay waxaa ka mid ah marka uu sheekada kuu sameeyo oo kale in sheekadaas intii aad akhri lahayd aad dhegeysan karto, taasoo iyadana ah dabcan faa'iido kale oo weyn, sababtoo qofka waxaa laga yaabaa in wax akhriska uusan jeclayn, laakiin wax dhegeysto uu aad u jecel yahay. Waxaad ogaan kartaa inta qof ee sheekooyinka aad qortay soo booqatay ama daawatay ayaad ogaan kartaa. Waxaadna ku share gareyn kartaa social mediahaada qeybihiisa kala duwan, taasoo fududeynayso in sheekooyinka aad qortay si fudud ay ku akhristaan ama ay ku gaaraan dadka kaga xiran baraha bulshada. Haddii maanta sheeko ciwaankeeda uu qalbigaada kusoo dhaco, keliya waxaad u baahan tahay inaad Google Storybook aad u sheegto, asaga ayaa kuu qori doona sheekadaas. Waxaa xusid mudan in aad edit gareyn karto oo sheekooyinka waxyaabaha aad u baahnayn aad ka bixi karto, waxyaabaha aad u baahantaana aad kusoo dari karto. Storybookan waxyaabaha ku jeclaada waxaa ka mid ah waxaad qori kartaa sheeko jaceyl oo kale si aad qof uga hadiyeysid. Tusaale ahaan oo kale, qofka sawirkiisa ayaad soo gelinaysaa, kadibna sheekada jaceylka ahayd ciwaankeeda ayaa qoraysaa. Markii uu sheekada kuu qorana, qofkii aad ugu talagashay ayaad uga hadiyin kartaa. Dabcan inaba caadi maahan, mar walba waxay ku xiran tahay fikradda ama ciwaanka adiga kugu soo dhaco nooca uu ekaanayo. Si kastaba haatee, AI toolkan ayaa waxaa jira waxyaabo kale oo faa'iido badan uu leeyahay, laakiin sidee loo sameeyaa muuqaalkan ayaan rabaa inaan kugula wadaago. Balse ugu horeyn, haddii aan ugu cusub tahay, markaas subscribe noo saar YouTube-kan, muuqaalkana like saar, sababtoo ah dad badan ayuu gaari doonaa, anigana dhiirigelin ayay noo tahay. Haddaba waxaad tagaynaa Chrome ama browserkii markaas adiga kugu jiro, kadibna qaybtaas kore ayaa waxaan ku qoraynaa Google Storybook. Kadib qaybta ugu koreyso ay ku qoran tahay Gemini Storybook for Stories on you ayaad kusii dhufanaysaa. Kadib waxaa noo soo bixi doono interface noocan ah. Halka hoose waxaa lagu tusayaa qaabka loo sameeyo storybook. So waxaad arkaysaa in sawir lasoo gashan karo, kadibna ciwaan la sii karo, kadibna halkan ay kaaga soo bixi doonaan sheekooyinkii aad adiga ka dalbatay. Waxyaabaha xiisaha leh waxaa ka mid ah inaad dhegeysan karto sheekooyinkaas. So si kastaba ha ahaato, halkan ay ku qoran tahay "Start your story" ayaad ku dhufanaysaa. So markii uu haddaba interfaceka noocan la keeno, ciwaankiisa waa storybook. Halkan waxaa loogu talagalay in lagu qoro markaasi sheekooyinka ama buugagta lagu qoray ayaa loogu talagalay. So hore sheekooyin aan ugu diyaariyey ayaa ku jira oo ay qayb ka yihiin Libaax iyo Dawaco, Anigu Waxaan Ahay Geeljire, sidoo kale AI and Somali New Generation iyo waxyaabo badan iga qoran. So markii uu halkan ku keeno, halkan hoose waxaad ku qoran kartaa markaasi ciwaanka sheekada aad adiga rabto ayaad halkan ku qoraysaa. Waxyaabaha kulley waxaa ka mid ah inaad sawir soo gashan karto, sawir adiga khaas ku ah. Tusaalahaan oo kale, sheekaa ka hadli rabtaa, sheekada sawirkeeda inaad halkaa kusoo muujiso. Sida hore u sheegay, bog kasta oo ka mid ah buuggan waxaa ka muuqan doona sawir. Si kastaba haatee, halkan waxaa ku qoraynaa marka ciwaanka sheekada. Tusaalahaan oo kale, hadda waxaan qorayaa markaasi sheeko ciwaankeedu uu yahay wada shaqeynta awoodda ay leedahay. In team ahaan loo shaqeeyo markaasi faa'iida ku jirto Buug noocaas ah qoraya. Tusaale, buuggan oo kale waxaa samayn karaa inaan shirkadda shaqaalaheeda aan u qaybiyo, xitaa un baahan inaan soo daabaco. Kaliya waxaa samayn karaa in PDF aan ugu diro, so shaqaalaha way wada akhrisan karaan. Si kastaba ahaatee, faa'iidooyinka ay leedahay ama awoodda ay leedahay in teamwork loo shaqeeyo ayaa waxaa rabaa inaan buug ka diyaariyo. So markii aan qoro kaliya waxaan leeyahay tick. Wuxuu sameynayaa inuu generate gareeyo sheekada ciwaankeeda. So aniga maadaama ciwaanka aan ku sameeyey magacayga, wuxuu dhihi doonaa qoraaga waa Cabdinaasir, laakiin waad bedeli kartaa, waxaad u sheegtay oo mar walba qaadan doonaa. So sheekadii waa inoo soo baxday, ciwaankana waa The Bridge of Spring Woods. So waxaa qoray Cabdinaasir Abshir Cali. So adiga waa bedeli kartaa, waxaad rabto ayaad ka dhigi kartaa. So haddii aan hadda fiirino, waa kana boggaan. Mar walba sawirka ayaa lagu muujin doonaa, halkaana qoraalka lagu muujin doonaa. Sidoo kale qaybtaas kore qofkii buugga qoray ayaa lagu muujin doonaa marka. So waa kana, halkan sheekada ayaad ka akhrisanaysaa. Waxyaaba faa'iidooyinka uu leeyahay waxaa kamid ah in haddii akhriska aadna ku qurux badnayn aad dhegeysan karto. Tusaalahaan oo kale, haddii aynu dhahno halkan oo ah listen, haddii aan dhahno.
Next came Wren, quick-witted and wise. She drew detailed plans for a clever pulley system, sketching diagrams in the little Pip, full of boundless energy, bounced around, eager to help. "Let's just jump across," she suggested then. "Or maybe we can build stepping stones." She gathered many small pebbles, but the timber side.
Hadda waxaynu baroobeynayna sheeko af Soomaali ah, inagoo u sheegayno ciwaanka aan rabno iyo qofka qoray ayaa u sheegaynaa. Sidoo kale waxaa u sheegi kartaa in aad sheekadan waxyaabaha aad ka rabto aad sii qeexi karto. So waa soo gaabinaynaa. Tusaalahaan oo kale waxaynu leenahay, waxaynu dalbanaynaa sheeko caruureed oo kale si caruurteena buuggan aan u siino, ayagana ay wax uga bartaan. So marka waxaa leenahay oo kale, tusaalahaan, sheeko caruureed caqliga ku saabsan oo caqliga ka hadlayso. So waa isla arkaynaa siday noqotay iyadana. Waxaa kaloo dhihi karaa markaan ciwaanka sheego kale qofka qoray. Tusaalahaan horey waxa uu arkaysa Cabdinaasir inuu qoray, waad bedeli kartaa oo waxaad adiga rabto ayaad ka dhigi kartaa. Waxaa dhaca marka sheeko caruureed caqliga ka hadlayso, qoraagana waxaad ka dhigtaa markaasi Ayaan Axmed Cali. So waynu arkaynaa sida uu kusoo bixi doono sheekadaas. Okay, sheekada waxa uu ka dhigay Cali iyo Bisadii Luntay ayuu ka dhigay, waxaana qoray Ayaan Axmed Cali ayaa qortay. So wuxuu leeyahay ka tusaalaan, maalin maalmaha ka mid ah intii uu socday markaasi wuxuu maqlay dhawaq jilicsan oo meeyow ah, yacni codka yaanyuurta. Cali wuu istaagay, dhegihiisana waa uu taagay. Sheekadaas ka hor markii aad caruurtaad u geyso, dabcan way akhrisanayaan, soo ah. Wuu raacay dhawaqii ilaa uu ka helay bisad yar oo cabsanaysa oo ku dhuumanaysa geed hoostiisa. Bisaddii waxay u muuqatay mid aad u murugaysan. Dabcan caruurtaada sheekooyinka noocaas inay jeclaanayaan shaki kuma jiro. Kaliya waxaa u baahan tahay marka buuggan in aad dhihi kartid print. Halkan print haddii aad dhahdid, laba mid way ku noqonaysaa: in aad haddii markaas aad rabto inaad daabacatid aad daabici karto, sidaas oo kalena PDF ahaan aad usoo degsan karto oo aad markaasi mobilkaada kusoo shuban karto ama computerkaada aad kusoo shuban karto. Wuxuu kaloo leeyahay inaad share garayso oo aad ku share garaysan karto social mediahada qeybihiisa kala duwan, ama Facebook ha ahaado ama Twitter ha ahaado, Instagram linkage, markaas wixii doonta adiga ha ahaado. Waxaa kaloo samayn kartaa inaad soo copy garaysato markaasi linkigan, isla markaana aad qof kale la wadaagi karto sheekadan. So adiga ciwaanka oo keliya inaad sheegto mar walba ayaa muhiim ah. So this absolutely different how aan wax u qori jirnay. So this wuxuu ku siinaa inaad ta ciwaan soo hesho, wax qorato, waxaa rabtana aad ka bedeli karto. Waxaan rajeynayaa inaad muuqaalkan la dhamaysatay. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe noo saar YouTube-kan, sidoo kale muuqaalkana like saar si uu dad badan u gaaro, inagana dhiirigelin ay noogu noqoto. Waana ku mahadsantihiin mar walba sida aad muuqaalkayga like aad u saartaan una share garaysaan.